Waxay noo tahay maanta maalin qiimo badan inaan kasoo qeyb galno falanqeynta ama dhageysiga bulsho ee xeerkan naafada iyo xuquuqahoodii lagaga hadlayo. Runtii waxaad moodaa in lagu soo baraarugay sanadaha dambe oo meelo dhif aad arkaysid oo loo sameeyey meelihii laga geli lahaa meelahaas, ama ha noqoto meelaha publica ah ama meelo gaara. Runtii wixii badnaa waxaa ka hadlay guddoomiye Deeqo oo arrintan kana soo shaqaysay. Waxaan rajaynayaa xeerkani inuu noqdo mid taageero buuxda siiya oo aanay muran gelin waxyaalaha sida magaca ama xuquuqda ay leeyihiin. Waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka ah inay wuxuun ha noqoto ee cashuuraha laga siiyo percentage lagu horumarinayo dadka naafada ah, sababtaa dadka naafada ah kuwaa u baahan wixii ka taageeri lahaa aragga, kuwaa u baahan baabuurtii, kuwaa u baahan maqalkii, iskuullo gaaray u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin. Si loo helo, dowladda waxaa la rabaa inay iska xil saarto, maadaama xeerarkiina hadda la wado aad muuqato inay dowladdu diyaar u tahay. Waxaan kale oo ka rabnaa oo la rabaa in lagula xisaabtamo hay-adaha privateka ah oo sida communicationka, isgaarsiinta, bangiyada, dhammaantood kow inay ka shaqaalaysiiyaan dadka naafada ah, ay noqdaan kuwo ka shaqeeya, in goobahaas ummaddu u siman tahay ay yeeshaan meelihii laga geli lahaa. Kuwa laamiga saaran jaranjaro dheer leh aanay accessba u lahayn. Waxaa kaloo laga rabaa waxyaalaha ay ku celinayaan dadka. Sadaqa jaariya masaajid keliya maaha, inay la helo waxay dadka ku ceshaan oo ay usoo dejiyaan baabuur oo ay waxyaalihii taageeri lahaa dhismayaashooda, xarumahooda ka qayb qaataan, in public iyo private, dowlad iyo shacabba laga qayb qaato sidii loo horumarin lahaa hay-addan, sababta oo ah waa ummad dhan oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed. Qofna ma oga wuxuu ku dambeynayo. Dad shalay luga lahaa ayaa maanta hay-addan ka tirsan, dad shalay indho lahaa ayaa maanta ka tirsan, dad dhegalahaabaa ka tirsan. Lama oran karo dad gaara oo ku dhashay baa ah. Waa meel qof maanta lixdiisa lixaad u dhan tahay berri ka mid noqon karo. Marka waxaa la rabaa in la siiyo daryeelkoodii, in la siiyo wixii maaragtay u sahlayey inay gaaraan hadafka ay rabaan. Qof walba hadafka uu leeyahay iyo mid ka sarreeya ayay leeyihiin. Haddaba haddii lagala qayb qaato siday ku gaari lahaayeen hadafkooda, hay-adda la taageero, public iyo private ba la isgarab taago, waxay gaarayaan meeshii loo baahnaa. Runtii waxaa loo baahan yahay marka la eego xarumaha caafimaadka iyo meelahan sheegnayba inay leeyihiin imkaaniyaadkii u sahli lahaa inay tagaan. Waxaa la rabaa xeerka inaad ka gacan buuxsataan. Waxaa la rabaa inaad kusoo dartaan wax allaaliyo waxaa isleedihiin waxay taageero u tahay meesha u socotaan iyo meesha maaragtay guddiyadan iyo mas-uuliyiintana ay isleedihiin waa u baahan yihiin wixii baahi ah. Waxaanu ku talagelaynaa annagana, insha Allah biidmillaahi kariim, aqalka sare mar walbana u taagan yahay inuu dhagaysto bulshada, xeerarka la hirgelinayana ay ku darsadaan wixii maaragtay macquulka ah oo ka gelaya. Mar walba waan idin garab taaganahay. Waxaanan xoojinaynaa xeerkan hadduu hirgalo inuu noqdo xeerarka kabadhka la geliyo oo friiska ku noqdo, inuu noqdo xeer lagu dhaqmo, ayna suuro gasho xeer qodob qodob inaynu isu kor istaagno, layskuna noqdo dhammaan guddiyaduna aan kala shaqeyno, guddiga xuquuqul insaanka iyo wasaaradda qoyskaba, sidii loo hirgelin lahaa, loo fidin lahaa xeerkan, loo daabici lahaa, meel walba u ooli lahaa, laguna dhaqmi lahaa, sidii loo gaari lahaa waxyaalaha ku qoran iyo horumarinta loogu talagalay in la gaarsiiyo bahdan ee naafada ah. Waxaan u rajaynayaa, insha Allah biidmillaahi kariim, inuu xeerkani noqdo midka ilbaabo badan u furi lahaa, aana ka wada shaqeyno. Ilaahay idinkii waa idin salaamaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.